Leylat Alqadr hadduu Ilaahay i waafajiyo, Ilaahay ila kulansiiyo, ducada ugu fiicanoo ku ducaysan kara habeenkaas maxaa waaye? Su-aashaas Caaisha radia allaahu canha ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weydiisay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ku yidhi: waxaad ku ducaysataa ducadan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeenna maantane hal su'aalun baan ka jawaabaynaa oo last week aan isweydiinay, cashirkii la soo dhaafay aan isweydiinay: Leylat Alqadr ma leedahay duco gooni lagu ducaysto ama ducadee ugu fiicanoo lagu ducoysta? Su-aashaasaan ka jawaabaynaya, si fiican u dhagaysa, khayr Allah ku siiya. Caaisha radia allaahu canha ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin u timid. Waxay ku tiri: yaa Rasuula Allah, hadduu Ilaahay i waafajiyo Leylat Alqadr, maxaan ku ducaystaa? Maxaan dhahaa habeenkaas? Habeen dheer waaye. Maxaa iigu waani lahayd, Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, inaan dhaho saan aaga faa'iidaysta Leylat Alqadr, saan u helo khayrka Leylat Alqadr? Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg. Alxabiib Almustafaa sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisii uu jeclaa wuxuu ku yidhi: waxaad aqrisataa ducadan: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahu akbar! Duco gaaban laakiin macno badan wada. Saan kuu sheegay, Nebi Maxamed Ilahi wuxuu siiyey jawaamic alkelim. Mar kalean ku celinaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Haddaa jamaacatihiina waxaa leedahay: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ducada macnaheedoo gaaban haddaan kuu sheego waxaa waaye: Allaahumma, Ilaahayow, Allihii abuurayow, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, Ilaahaygii i jeclaayow, innaka adiga cafuwaa tahay, Alla wax cafiyaa tahay. Magacaaga waxaa ka mid a, Ilaahu asmaa, annaka cafuw, inaad dadka cafisid, tuxibu alcafwa, inaa wax cafisidna waa jeceshahay. Ee facfu cannii, Ilaah way cafi addoonkaa miskiinka ah, addoontan miskiinta ah oo awood aan lahayn cafi. Awood kalma Ilaahu hadda adii cafweysa ay cafinaya. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa darteed qof walboo muslin waxaa laaga baahan yahay 10ka u dambeeyo inaad ducadan ku ducaysto. Ma taqaanid Leylat Alqadr waqtiga ku jirta, soo maahan? 10ka u dambeeyo ku ducayso. Habeen walba waxaa tidhahaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Haddaa jamaacatiina waxaa tidhahay: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ku ducayso, habeen walba ku ducayso, ducooyin kalena ku darso. Tan markaa ku ducayso, ku celcelisid, Ilaahay janno weydiiso, naar ka magangal, khayr inuu ku siiyo, caruur wanaagsan inuu ku siiyo, carruurta inuu Ilaahay ku hanuuniyo, khayr adduun mid ah, wax walba habeenkaas weydiiso. Ducada adiga leh iska bakhiilin. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana asal ha kuu noqoto. Ducooyin kala dhanna ku ducayso, af Soomaali, af Ingiriis, af Chinese, waxaa taqaanid ku ducayso. Ha ka bakhiilin habeenkaas. Habeenkaas waa habeenka ducada waaye, adiga un ha iska bakhiilin. Ugu dambayntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Leylat Alqadr. Aamiin dhaha. Allaahuma wafiqna ilaa Leylat Alqadr. Ilaahay Leylat Alqadr hana waafajiyo. Ramadaankaan soomanahayna Allah naga aqbalo, cibaadadana Allah naga aqbalo. Ducayso 10ka u dambeeyo oo bisha Ramadaan. Muslimiintana u soo ducooy, anigana ii soo ducooy. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Ilaahay Ramadaanka khayr ha noogu dhammeeyo. Dhegayso, xifdi, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.